Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in saaka oo Khamiista ay ciidamadoodu duqeeyeen xarumo laga haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta oo ku yaala deegaano ka mida gudaha waddanka Yemen. Waxay intaa ku dartay warbixintan oo lagu daabacay akoonka ay ciidamadu ku leeyihiin barta X, horeyna loogu yaqiinay Twitter, inay fuliyeen weeraro, sidoo kaletana ay la beegsadeen tobannaan ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu adeegsadaan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii caddaatay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xaruntooda laga maamulo yihiin khatar kusoo food leh maraakiibta ganacsi iyo danaha badda Maraykanka ee gobolka. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in weeraradan oo lagu burburiyo tiro diyaaradaha aan duuliyaha wadin ay door muuqda ka qaadan doonto inuu hagaago isu socodka gobolka iyo inay si aamina u maraan doonyaha sida shixnadaha ganacsi ee sida joogtada u adeegsada gobolka. Xuutiyiinta oo xulafa laa Iiraan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey weeraro ku qaadaysa maraakiibta ganacsi ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Weeraradan cirka ayaa waxa ay geysanayeen khasaare baaxad leh, taasoo ay Xuutiyiinta ku tilmaameen inay jawaab u tahay howlgallada ciidamada Israa'iil ee marinka ay ka wadaan. Weerarada Xuutiyiinta ayaa sababay hakad ku yimid maraakiibta caalamiga ah ee sida shixnadaha ganacsi, kuwaasi oo sida joogtada u adeegsada halkan. Maraykanka iyo Britain ayaa duqaymo ku qaaday bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee Yemen, waxayna Washington dib ugu celisay Xuutiyiinta liiska kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, shalay maqribkii Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamadooda badda ay fuliyeen howlgal ay ku bartilmaameedsanayeen markab ganacsi oo Maraykan ah oo marayay Gacanka Cadmeed, saacado kadib markii ay gantaallo ku garaaceen markabka dagaal ee Maraykanka, kaasi oo ku sugan badda, si uu u ilaaliyo ganacsiga caalamiga ah ee adeegsada Badda Cas. Weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo agagaarkeeda ayaa hoos u dhigay ganacsigii u kala gudbi jiray Aasiya iyo Yurub, waxayna sare u qaaday cabsida laga qabo caqabadaha saadka. Ugu dambayn, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bishii hore sheegay in duqaymaha lagu beegsanayo Xuutiyiinta ay sii socon doonaan ilaa ay ka joojinayaan weerarada ay ku hayaan ganacsiga caalamiga ee adeegsada Badda Cas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.